Kulanti wacan wanaagsan meel kastoo joogtaan daawadayaashaanu jecelnahay, subax wanaagsan. Kusoo dhawaad barnaamijka Saaka iyo VOS oo hadahan oo kale idinkaga yimaada xarunta TV-ga oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawo doontaan barnaamijkeena waxaa ka mid ah kiisaskii ugu dambeeyey COVID-19 oo aada isku soo taraya gobolka Banaadir, Kenya oo hogaamin doonta dalalka ku bohobay bariga Africa. Sidoo kale barnaamijka waxa aad ku daawo doontaan maxkamad ku taala London oo xukun ku rida nin Soomaali ah oo dilay xaaskiisa. Barnaamijka inta u socda waxaa daawo doontaan bangiga dhexe oo bilaabay shatisiinta shirkadaha lacagaha la iskugu diro sida telefoonka EVC Pluska. Sidoo kale barnaamijka intuu socdo waxaa daawo doontaan madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo ka qayb galay shirweynaha afaraad ee ururka suxufiyiinta Puntland ee loo yaqaano MAP. Kusoo dhawaada barnaamijka intaas oo faahfaahsan iyo qodobo kale oon barnaamijka intaan ku guda jirna aad ka daawo doontaan. Aynu ku bilaabnay kiisaska COVID-19 48 saaca ee lasoo dhaafay ayaa xadka isa sii taraya. Gobolka Banaadir oo keliya ayaa laga helay 304 xaalad oo kiisaska COVID-19 ah. Haddaba wasiirka wasaaradda caafimaadka daryeelka bulshada Toresa Fawziya oo ka warbixinaysa islamarkaasna digniin ka diraysa xaaladaha cusub ee COVID-19 iyo faafitaanka xawliga ah ee coronavirus.
Tirada 48-dii saac ee ugu dambeysay laga baaray COVID-19 guud ahaan wadanka waxay gaaraysaa 1830. Inta qofoo laga helayna waxaa waaye 304. Banaadir keliya waxaa waaye 147, Hirshabeelle waa 77, Somaliland waa 53, Jubbaland waa 15, Galmudug waa 7, Koonfur Galbeed waa 5. Waxaa lab ah intaas cadadaas la helay 185, dhadigana waa 119. Dhimashada soo korortay, Allah u naxariistay, 48-dii saaco ugu dambeysay waa 8 qofood. Inta dib loo baaray ee laga waayan 48-dii saacood ugu dambeysay waa 3. Tirada guud ahaan ee wadanka laga helay xaaladaha COVID-19 positive waa 6991. Waxaa ka bogsooda guud ahaan wadanka 3787. Inta naga geeriyootay cudurkaas daraadiisna tiradeeda waxa waaye 231. Ilaahay u naxariisto, jannadii fardowsana ha ka waraabiyo, sabar iimaanna ha ka siiyo intay ka baxeen. Sida aada u jeedaan, barnaamijkan aan rabno inaan warbixintan xoogga ku saarno nambaradii cudurka aada iyo aaday u kordhaya. Intaan waa inta keliya ee la baaray ee lagu baaray shaybaar. Waxaa badan cadad badan oo calaamadihii u dhintay ama u xanuunsan oo aanan isbitaal soo doonan. Waxaan idiin sheegaynaa inay mar walba tahay muhiim in la dadaalo, lagu dadaalo in afka la xirto, wacyigelinta si fiican loo dhagaysto, kaalmo dhakhtar iyo rug caafimaad la raadsado haddii aad dareento calaamadaha, la xirto af xirashada mar walba oo aad guriga ka baxayso ama aad dad la joogto, gacmaha in layska dhaqo oo jeermis dilo lagu dhaqo, in allaale intii la awoodo guriga laysku celiyo. Xafiisyadii iyo shaqaalihii dowladda iyo meelihii ciriiriga oo dhan waa la fasaxay. Meel allaale meeshii shaqo loo tagaayo ama dan qaasa loo tagaayo waa in afka la xirtaa, waa in gacmaha mar walba la dhaqdaa, waa in caruurtiina aada guriga ku celisaa. Magaaladan Banaadir aan joogno cudurka wuxuu u fidayaa si aan caadi ahayn. Nambarada aan hadda soo sheegnay ayaa ka mid ah.
Walaalayaal, waxaan idin leenahay taxadarka aada uu u badan yahay. Isbitaaladii loo asteeyey Martiini iyo isbitaalka Sumayd ee jaamacadda Simad, runtii tirada aada iyo aaday usii kordhaysaa. Magaalada oksijiinkeeda aaduu u yaryahay, shirkadaha sameeya baahidii aaday u badatay. Dadka xanuunsan ha soo raadsadaana kaalmo dhakhtar iyo caafimaad sida ugu dhaqsaha badan inta aysan xaaladaha faraha kasii bixin.
Sidoo kale Doctor Fuji ayaa isagana dhankiisa ka digaya xaaladaha halista ah ee COVID-19, kaasoo gudaha magaalada Muqdisho si xawliah uga socda. Doctoorka ayaa bulshada Soomaaliyeed faray inay qaataan fariimaha caafimaadka.
2 milyan oo qof hadduu ku dhaco, xagee la geynaa? Oxygenka ku filan Xamar taalla ama Soomaaliya taalla xagee taa? Ma la heli karo. Marka maxaa fiican? Maaskiga inaad qaadatid oo sanka ku xiratid, gacmaha inaad saabuuni biyo iskaga dhaqdid 20 ilaa 30 ilbiriqsi, haddii kale jeermidilaha aad sidoo kale ku samaysatid, inaad adoo taasna qaba tanna samaynayaan meelaha lagu badan yahay dadku iskugu tagaan inaad ka durugtid oo ka fogaatid oo aad samaysid. Intaas haddaa qufacayso, gacantaada garabkaa ku qafac, inta ku qufac, fasulita afka saara ku qufac. Waxaa la iska rabaa horta waa wax yar weeye. Waxaasna waa wax qof walba uu samayn karo, waa fardul cayn weeye. Qof walba hadduusan samayn waa dhacaysaa. Walaalayaal, dadka dad waayeela, awoowe iyo aabe iyo adeer iyo hooyo iyo habaryar iyo eedo iyo abti iyo adeer aan naga dhimanayo. Nin jecele ma jiro gurigiisa in wax ka dhintaan. Maanta haddaa gadaal u fikirtid, maanta magaalada Xamara haddaa gadaal u fikirtid, inta isbitaal ka timaada 5% ma dhammaa inta banaanka ku dhimata oo magaalada joogta. Qabuurihii waa socdaanoo waa buuxsamayaan, waa muuqataa. Inta anu aan aqaano maanta oo la jiran oo qaarkoodna dhinteen ayaa ka badan inta isbitaalka maanta taalla. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, arrinkaani waa arrin mas-uuliya waaye, waa inaan dhammaanteen gacanta isla qabsano.
Kenya ayaa hogaamin doonta dalalka ku bahoobay Bariga Afrika. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee ururka Bariga Afrika ee marka lasoo gaabiyo ee loo yaqaan EAC. Uhuru waxaa la doortay intii lagu guda jiray shirkii madaxeedka 21aad ee Bariga Afrika. Dalalka qaybta ka ah Bariga Afrika waxa ay kala yihiin Tanzania, Kenya, Uganda, Ruwanda, Burundi iyo Koonfurta Suudaan. Kenyatta wuxuu xilka kala wareegay dhigiisa Ruwanda oo waqtigiisu dhammaaday, kaasi oo la wareegay hogaanka bishii Februaayo sanada 2019-ka. Wasiirka qorsheynta ayaa waxaa lagu faano ku tilmaamay bangiga dhexe ee dalka oo markii ugu horreysay siiyey shatiga lacagaha la iskugu diro gacanta teleefanada sida EVC Pluska.
Maanta in sharci loo samaynayo ama shati la siinayo kalsooni darro laydinku qaba maaha. Ee waxa weeye, maadaama dowladnimada soo xoogaysanayso, dhaqaalaha samaynayo, si aan adduunka loo jaan qaadno, inaan shatiyadii iyo shuruudihii iyo waxyaalihii ka rabo oo dhan aan leenahay weeye. Marka taas ganacsatada Soomaaliyeed in dowladda mar walba xaaladda adduunka isbedelaysa ee la jaan qaada, la socoto. Haddii shati meel looga baahan yahay, shatiyada diyaar yihiin xeernada. Tan kale, waxaynu tartan dhaqaale kula jirnaa adduunyada kale. Maanta waddankeena waxaa la sheegay daraasadii Bangiga Adduunka soo saaray dhowr sano ka hor 73% dadku inay isticmaalaan mobile money. Way ka badan tahay. Insha Allah dhowaan waxaan bilaabaynaa mid waddanka guud oo iyadana dib marka loogu qiimeynaya qiyaasayna 80% kor dhaafsan tahay dadka isticmaala xawaalada, maxaa la yidhaha, lacagta mobile money. 80% in ka badan Soomaalidu waxay leeyihiin telefoon gacanta. Qof kastoo telefoon gacanta lehna waxay u badan tahay inuu isticmaalayo mobile money. Marka way qiyaasi karaysaan lacagtaas heerkay gaarsan tahay. Annaga ka qorsheyn ahaan waxaan ka fiirinaynaa dhinaca yareynta saboolnimada. Qof kasta oo telefoon haysta oo lacag diraya ama loo soo diraayo waxay saameyn ku yeelanaysaa koboc dhaqaalaha jeebkiisa ama qoyska ama dadka ama ganacsigaas. Marka arrintaas wax weyn ayay ka tartay dadka Soomaaliyeed in noloshoodu asaasiga hoose inay wax gaaraan. Haddana waxaa iska Ilaahay kusugo dadka inoo hirgeliya, inoo fududeeyey nidaamkaas, iyagoo weliba shati haysan oo dowlad xoog weyn oo taageeraysa aan waqtiyada qaar ku jira. Tan kale, waxaad ogaataan inaynu tartan kula jirno waddamada deriska qaarkood. Waa ogtihiin Safaricom waxay leedahay M-Pesa. Etoobiya hadda waxaa laga wadaa in saas oo kale la sameeyo, laakiin wax sidan oo kale u baahsan oo meel walba gaarsiisan way yaryihiin. Waxaan qiyaasa insha Allah sanadaha soo socda Inaynu meelo badan adduunka, waxaan malaynaya hadda Afrika wadamada ugu horreeya, haddaynan kan ugu horreeya inaan ahayn, inaynu kuwa ugu horreeya ku jirno. Wadamo badan oo horumar reer galbeedka ayaan isticmaalin lacagta mobile money saan u isticmaalo. Waa ogtihiin xaaladahooda, iyagoo shuruuc kasta haysta ayaana haddana heerkaa gaarsiinayn. Marka taana waxa weeye waa wax lagu farxo oo guula oo dadka Soomaaliyeed runtii ay ku faani karaan. Waxyaalahan u baahanahay marka inaan samayno si aan usii xoojino waxaa ka mid ah inaan adkayno xiriirkaan la leenahay oo sii xoojino, aan hay'adda FRC oo kale la shaqayno, inaan inagu dhexdeenna aan shuruucda ka sokow isxilqaanka sii badino. Marka hore isxilqaan baa ku socoteen, idinkaa kalsoonida shacabka keensaday, inaad sii badisaan markaa shacabkiina ku dhiirigelisaan in shuruucdii loo sii hoggaansamo. Haddii shati laydin siiyo, shuruudaha laydinka rabo in dadka loo sii sharaxo si iyaguna waajiibaan marka shaqadu fududaato. Sidoo kale waxaan jeclaan lahayn inaad xoogga saartaan in aad dhiirigelisaan shirkadaha kale Soomaaliyeed idinla midka ah, bangiyada, inay saas oo kale ay ku dhiiradaan in shatiyada qaataan. Waa aragtaan xawaaladii hoos buu yaraanayaan, bangiyadii waa soo kacay, dhaqaalaha kobca ayaa keenay. Koronaha si kastoo dhibaato inoogu geystay oo ujeedaan lacagta mobile moneyga 30% ka badan wey. Saasoo kale xawaaladii waa socotaa. Soomaalidu si kastoo dhibaata u dhacday waxay heleen xal ay ku badbaadaan, dhaqaalahooda kusii socdo. Marka insha Allah waxay noo hagaagaan maaha in wax naga xumaadaan ma rajaynayno. Ugu dambeyntii mar kale waa idin hambalyanaya dhammaan ganacsatada, gaar ahaan shirkadda Hormuud. Waxyaalaha wanaagsan aad qabataan ay ka mid tahay arrinta hadda koronaha, oxygentii aad ka qayb qaadateen oo idinka mahadnaqaynaa mar kale. Saasoo kale waxaa la rabaa shirkaduhu iyagoo ganacsanaya haddana inay ka qayb qaataan arrimaha gargaarka bini'aadamka waddan gudihiisa ka socda. Shirkadahan Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed baa leh, inay ilaashadaan iyagaa laga rabo.
Sidoo kale guddoomiyaha bangiga dhexe ayaana amray dhankiisa inay qaataan shirkadaha shatiga ay bixinayso dowladda. Haddaba waa kuwaan ayagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Sidaad ogtihiin, adeega mobile moneydu ama telefoonada gacanta ee lacagta la isugu diraa dalka oo dhan buu ka dhaqan galay muddo sanado badana. Iminka aad baa loo isticmaalayay, laakiin ilaa hadda ma lahayn ruqsad, kama haysan bangiga dhexe. Wixii maanta ka horreeyey ma jirin shirkad haysata ruqsadda mobile moneyda oo adeeggaa bixisa. Sababtuna waxay ahayd shirkaduhu waxay samaysmeen inta aan dibba loo soo noolayn bangiga dhexe. Wakhtigii burburka ayay ka soo bilaabmeen shirkadaha telecomku ama telefoonada. Berigii dambe adeegan bay ku kordhiyeen mobile moneyda oo adeeg bilaasha, kaasoo dadku waxna ku gato, lacag isugu diro, mobilka ku kaydsado. Iminka waxaa la soo gaadhay wakhti ay tahay in bangiga dhexe uu nidaamiyo, xeer nidaamiyo u sameeyo lagu maamulo adeega. Sababta ay laga maarmaan u tahay in xeer nidaamyaha la helo waxa weeye, adeeggaa waxaa isticmaala macaamiil aada u badan, hanti aada u badanna way dhex martaa. Hantidaa haddii aan la kantaroolin oo loo samayn nidaam lagu kor joogteeyo, waxaa ku iman kara halis. Marka bangiga dhexe wuxuu sameeyey xeerar ay tahay inay raacaan shirkadaha adeeggaa sameeya oo markaa u sahlaya inay ka hortagaan wixii khatara ee ku imaan kara adeega. Ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahayna waa in la ilaaliyo hantida macmiisha iyo xuquuqdoodaba. Shirkadaha dadkii maalgashaday laftooda, oo runtii shirkadaha badankooda waxaa galay kuwooda waaweyn lacag aad u badan, in iyadana hantideedii la ilaaliyo oo aanay ku iman khasaare maaliyadeed iyo mid sharci midna. Sidaa darteed loo sameeyo sharciyad iyo ruqsad loo ogolaado inay ku shaqeeyaan. Waxay siinaysaa kalsooni dadkii macaamiisha ahaa, waayo bangigii dhexe wuxuu u diray markuu ruqsad bixiyo, macnaheedu waxa weeye waa lagu aamini karaa, waa aaminaad ayay ku sii kordhinaysaa. Runtii shirkaduhu ilaa hadda markii hore waa aamin bay ahaayeen. Ilaa hadda ma jirto shirkad cidi ku khasaartay oo mobile moneyda ka shaqaysa ama hantii ku luntay. Laakiin haddana markay licence qaadato oo xeerar cadcad oo la rabo inay khatarta kaga hortagtona raacdo shirkaddu, waxay siinaysaa kalsooni ka sii badan tii hore shacabka oo dhan. Sidaa darteed maanta shirkadda Hormuud Telecom ayaa noqotay shirkaddii koowaad ee adeegan u hesha ruqsad iyo sharciyad ay ku shaqaysa.
Sababtaas bay ahayd munaasabaddan maanta aanu qabannay. Dalka hore loogama bixin, bangiga dhexena hadda ka hor ma bixin ruqsadda mobile moneyda. Waa tii ugu horreysay, shirkaddii ugu horreysay ee nasiibkaa yeelatayna waa sidaan kuu sheegay. Faa'iidooyin badan baa ugu jira. Haddaan macaamiisha ku horeyno, macaamiisha waxa ugu jira, waxay maanta laga bilaabo og yihiin inay lacagtooda EVC-ga ay ku isticmaalayaan ay tahay lacag uu la socdo bangiga dhexe, ruqsaddeeda bixiyey, og yahay inay xeerarkii loogu talagalay raacayso, ka hortegayso khatarihii ku iman lahaa. Sidaa darteed waxay iyagu faa'iido u tahay inay aamini karaan, aaminaaddii hore ay aaminayeen mid ka sii badan aamini karaan macaamiisha shirkaddii, waayo waxay maanta og yihiin wixii ka dambeeya shirkadda in lala xisaabtamayo, in lala soconayo adeegga siday u sameeyaan, in sida uu u yahay u xafidan tahay ammaanadoodu ama lacagtoodu la korjoogtaynayo, in audit ama hanti dhowr lagu samaynayo, in bangiga dhexe uu qaaday mas-uuliyadda ah inuu dabagal iyo korjoogtaynba adeegan ku samaynayo. Taasu macaamiisha waxay siinaysaa kalsooni. Waa sababta loogu aamino bangiyada lacagta. Waa bangi aan licence lahayn weligaa lacag ma dhigan kartid, waayo ma aamini kartid. Laakiin bangi licence leh, qofku wuxuu ogyahay sababta licence-ka loo siiyey, macnaheedu waa shaabad sheegaysa in lagu aamini karo. Adeegga mobile moneyduna waa sidaas oo kale. Isagu bangi maaha, laakiin waa adeeg lacag badani marto, wax lagu gato, lagu kaydsado, la isugu diro. Sidaa darteed qofka macmiilka ah waxay siinaysaa kalsoonida iyo aaminaadda maadaama imika la socdo. Shirkadaha kale ee aan iyagu weli qaadan licence-ka, waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinaynaa inay deg deg u qaataan, maadaama uu maanta jiro xeer nidaamyo lagu bixiyo licence. Waagii hore ma lahayn bangigu xeer iyo xeer nidaamyo uu ku maamulo, laakiin hadda wuu leeyahay.
Ugu dambayntiina madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qayb galay shirweynaha afraad ee ururka suxufiyiinta Puntland ee loo yaqaano MAP, kaasoo talooyin wax ku ool ah ka siiyey wariyaashii meesha iskugu yimid.
Codkeenna meel dheer uu ugu dhaco ya intaasoo kaamiro oo reero wada u shaqaynaya, runtii khatarteeday leedahay, iyagaas ka hor imaana. Marka urur MAP saa ugu sii jiri doontaan, idinka naftarkiina inaad ka fikirtaan. Haddaa kooxa iska soo horjeeda noqotaan oo afkaar kala duwan ka shaqaynaya, ya urur ma noqon kartaan? Marka Puntland midnimadeeda ka shaqeeya. Dardaarankay ugu dambeeya waxa weye Puntland midnimadeeda ka shaqeeya, Soomaaliya midnimadeeda ka shaqeeya. Qodobada ugu muhiimsanna waxa waaye waa deganaanshaha iyo amniga inaad ka shaqaysaan. Qodobka saddexaadna waxa weeye dadkan in loo diyaariyo dad dimuqraadi ah oo isdooran kara oo la dooran karo oo mas-uul ah oo mujtamac madani ah oo degan sida adduunyada kaleeta. Taasna waa qodobka ugu muhiimsan oo la rabo in la nashriyo, saqaafada u weyn oo la rabo in la nashriyo, oo deganaanshahana ay sharci iyo nidaamka iyo kala dambeynta. Dabcan deganaanshaha iyo amniga waxaa keena waa sharciga iyo kala dambeynta lagu nagaado. Aad baad u mahadsantihiin inta ka soo qayb gashay. Guul baan iin rajaynayaa. Weji cusub oo Puntland meediyaheeda yeesho iyo sanawaadkii dhismaha isdihaarkii baa dhiman 9 sano. Hadda 2009-kii waa almost 12 sano ku dhowdaa, 11 sano soo maa? 12 sano wey. Waxaan rabnaa marka wiil 12 jir hadduu leli ahaan waayo soo maa? Maanta waxaan laga rabaa meeshii aad ka ambaqaadi lahaydeen oo aad noqon lahaydeen dad gaamuray oo shaqo qaban kara. 12 jirka haddee Sool iyo Mudug joogana dadku waa ka farawacnaa, kuwa xoogaa bari jira iyaga ilaa 15-kaa la sugaaya, laakiin waxaa u badan tihiin intiina badan waa aqaanaayo, Mudug iyo Sool u badan yihiin baasho. Iyaga aad hadalka u xiiseeya marka oo waxna qarin. Marka waxaan laga rabaa 12 sano waa gaarteene, meesha aad tiigsataan aan iga sugana. Aad baa umahadsantihin. Wassalaamu calaykum.
Weriyaasha banaanka ku diyaar garooba, hal photo group baa jira meesha banaanka kore. Gacanta fududeeya, si nidaama u istaaga.
Inta ayaan kusoo gabagabaynayna barnaamijkeena Saaka VOS. Anigoo Raada Cabdi Xasan ayaa barnaamijka halkan ka tibinayay, anigoo ayaa soo saaray dhanka kaamirada qurxintana waa Cismaan Maxamuud. Inta barnaamij caynkaan ku kulmi doono, waxaad leena sidaa nabadgelya, ammaan alla.